Ilaahay ka warramaya ummadda islaamka wuxuu waa amruhum shuuraa baynahum. Dadka muslimiinta arrintoodu waa wada tashi. Waxaanu u mahadnaqaynaa ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad islaam ay naga dhigay. Waxaanu u mahadnaqaynaa shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland oo isku dhanoo maanta halkan aanu kulan kula qaadanay oo lagaga wada hadlayay arrintii maalmahan miidiyaha iyo bulshadaba aadka ugu jirtay, xeerka kufsiga. Intaa uu guddoomiyuhu sheegay ayaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in inagoo wada jira dib aynu isla akrino, hadday tahay culimo, hadday tahay garyaqaanka guud, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay golaha wakiilada dadka ugu qaybsan shuruucda dhammaantiin. Marka wax kaloo lagu darayaa ma jirto. Waxaa hadalku ku kooban yahay, waxaa laysla gartoo laysla qaatay in dib loo akriyo, culimada nuqul la siiyo, culimada iyo dhinacyada aan sheegay iyagoo isla jira in si wada jira loo akriyo, oo wixii dhaliil sharciya xagga shareecada ku saabsan si wada jira looga saaro, wixii aan shareecada waxba yeelayna sidiisa lagu gudbiyo. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin, warbaahintana aada iyo aad.